Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan ku guda jirnaa maadadeenii anatomy and physiology. Waxaan maanta uga hadli doonaa habdhiska loo yaqaano nervous system, habdhiska dareenwadka. Muxuu ka kooban yahay, muxuuse qabtaa oo shaqo ah ayaan ku baran doonaa. Marka ugu horeyn, the nervous system, habdhiska dareenwadka ama habdhiska neerfayaasha, detects wuxuu baaraa, uu raadiyaa, and responds uuna ka jawaabaa, uu ka jawaab celiyaa, changes isbedelada ka jira inside and outside of the body, isbedelada ka jira jirka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidaa darteed marka waa habdhiska kontaroola jirkeenna. Waxaa la shaqeynaya marka systemkani systemkii hore aan usoo marnay ee loo yaqiinay endocrine system, habdhiska dheecaanada. Labadan system ayaa jirka kontaroolayo. It coordinates and control vital aspects of the body function. Waxay isku xidhaan oo ay kontaroolaan shaqooyinka muhiimka ah ee jirka ka dhacayo, waxayna kala joogteynayaan maintain homeostasiska, waxaa la yidhahdaa balancega ama dheelitirka jirka bini'aadamka, haddii ay ahaa lahayd inside iyo outside labadaba. Systemkan nervous systemna wuxuu ku kontarooli karaa neurons ayuu isticmaalayaa, kuwaasoo maxaa la yidhahdaa ku xiriirayo neurotransmitters, maadooyin la yidhaahdo, halka endocrine systemkana uu ka koobnaa qanjiro, kuwaas oo soo saaraya marka hormones. Marka labadan system ayaa jirka kontarooleyso. Nerve systemkuna waxaa la yidhahdaa controlkiisu waa deg deg, ilbiriqsiya gudahood ayuu wax ku kontaroolayaa, halka endocrine systemkuna uu u baahan yahay waqti dheer uu u baahan yahay. Marka labadaas system ayaa jirka kontaroosha guud ahaan. Haddii aan ku bilowno marka nervous systemka, guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb la yidhaahdo central nervous system, habdhiska neerfayaasha ee ah centralka, bartamaha, kuwaas oo ka kooban marka laba xubnood oo kala ah brain, maskaxda, iyo spinal cord, xangullada waxaa la yidhaahdo. Labadaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa CNS ama central nervous system. Qaybta labaadne waa peripheral nervous system ama PNS la yidhaahdo. Waa all nerves, dhammaan neerfayaasha, outside ee bannaanka ka ah brain and spinal cord. Wixii ka soo haro maskaxda iyo spinal cordka, neerfayaashii ka soo haro ayaa waxaa la isku yidhaahdaa peripheral nerve system. Waa kuwa warbixinta keenayo, sidoo kale kana qaadayo central nerve systemka. The peripheral nervous system, habdhiska la yidhaahda PNS kune, wuxuu ka kooban yahay la yidhi sensory nerves kuwa la yidhaahdo ama afferent nervesna waa la yidhaahdaahe, kuwaasoo marka transmitting u gudbinayo impulses, fariintii, to the CNS, maskaxda iyo spinal cordka ayay fariinta u gudbiyaan. Waa keenayaasha kuwa la yidhaahdo sensory nerves. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay PNS ku waa motor nerves ama efferent nervesna waa la yidhaahdaa. Iyaguna waa qaadayaasha oo transmitting waxay gudbinayaan impulses, fariintii, from waxay kasoo qaadayaan marka the CNS, maskaxda ayay kasoo qaadayaan, halka otherska qayb kalena la yidhaahdo mixed nerves. Waxaa kaloo muhiima ayuu leeyahay halkani two functional parts ayaa jira layidhi marka la qaybinayo PNS-ka. Qayb la yidhahda marka sensory division, waa tii hadda aan soo marno, waa qaybtii warbixinta keenaysay, central nerve systemka keenaysay. Tusaale, fartaada oo kale markii musmaar uu ku mudo ama wax ay aad taabato oo kale, in shayga dareenkaas in la qaado oo la geeyo marka maskaxda iyo spinal cordka, qaybta qaabilsan geynta ayaa waxaa la yidhahdaa sensory division. Waa qaybta dareen wadka marka ama dareenka geysa. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa motor division, waa qaybta soo qaada marka oo maskaxda iyo spinal cordka ka soo qaada ee geysa effector organiska, xubnaha la yidhaahdo.
Motor divisionka ayaa waxaa loo sii qaybiyaa isagane laba qaybood ayaa loo sii qaybiyaa oo la kala yidhahdo somatic iyo autonomic. Qaybta somatic nerve systemka haddii aan fiirino, wuxuu qaabilsan yahay marka control of the voluntary movement, dhaqdhaqaaqa aad maamuli karto ama aad xukumi karto ee la xiriira skeletal muscles, murqaha la xiriira lafaha, oo tusaale lugtaada inaad soo laabto ama aad fidiso, taasoo kale. Marka muruqaasi waxa ku shaqaynaya marka waa maxay? Waa rabitaankaaga. Marka voluntary waa. Marka neerfayaasha controlaya marka ayaa waxaa loo yaqaanaa somatic nerves. Rabitaankaaga ayay ku xiran yihiin. Marka qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa autonomic nerve system. Iyaduna waxay qaabilsan tahay involuntary processes, processyada aadan xukumi karin ee aadan adigu dhaqaaji karin ama aadan jooji karin. Waxaa ka mid ah heartbeat, garaaca wadnaha ayaa ka mid ah, oo ma dhihi kartid dhaqaaq ama joogso, ma dhihi kartid wadnaha, ma maamushid ileene. Waxaa leeyahay marka involuntary. Waxaa kaloo ka mid ah layidhi peristalsiska, dhaqdhaqaaqa cuntada ay ku dhaqdhaqaaqayso gastrointestinal tractiga markay sii gudbaysa marka, iyo sidoo kale glandular activity, shaqooyinka ay qabanayaan glandiska ama qanjirada oo ah in ay soo deeyaan dhacaano, haday ahaa lahaayeen enzymes ama hormones. Marka ma controli kartid. Marka warkii oo kooban wuxuu noqonayaa qayb aad xukumi karto iyo qayb aadan xukumi karin. Qaybta rabitaankaaga ku xiran iyo xukunkaaga ayaa waxaa la yidhahdaa somatic nerve system, wuxuuna la xiriiraa la yidhi skeletal muscleska. Qaybta aadan xukumi karinne waxaa la yidhahdaa autonomic nerve system. Marka motorku waa labadaas qaybood. Autonomic nerve systemka isaga marka waxaa loo sii qaybi karaa laba qaybood oo kala ah sympathetic iyo parasympathetic, oo arki doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka halkan ayaa lagu soo koobay guud ahaan systemka waxa uu ka kooban yahay. Nerve systemka wuxuu ka kooban yahay, soo marnay, central iyo peripheral. Centralka waatii aan soo sheegno, waa laba qayboodoo waa brain iyo spinal cord. Marka wuxuuna qaabilsan yahay layidhi marka boxka koobaad haddii aan fiirino waa sensory activities, howlaha ama shaqooyinka la xiriira dareenka, memory, xusuusta, and emotion, iyo maxaa la yidhahdaa dareenka waxaa la yidhaahda. Marka peripheralka haddii aan fiirino, isagana wuxuu qaabilsan yahay layidhi connects, wuxuu ku xiraa the CNS, wuxuu ku xiraa to the rest of the body, inta soo hartay jirka. Marka waa wixii ka soo baxayay ee kuwana ay waxgeynayeen, kuwana wax ka soo qaadayeen. Waatii aan dhahna laba qayb ayaa loo qaybiyaaho, qaybtiisa motorka ayuu soo qaatay, autonomic iyo somatic. Laakiin peripheralka waxaa loo qaybiyaa, hore usoo marno, sensory iyo motor. Marka motorkii ayuu soo qaatay, autonomic iyo somatic. Autonomiga wuxuu qaabilsan yahay ku dhahay involuntary movement, halka somaticgana uu qaabilsan yahay voluntary movement, dhaqdhaqaaqa aad xukumi karto. Autonomiga ayuu sii kala qaybiyo, wuxuu u qaybiyey marka parasympathetic, sympathetic iyo enteric. Halkan xoogaa isdhaaf yaraa ka jiro. Qaybta koobaad oo meesha parasympathetiga ah wuxuu dhahaa marka fight or flight response. Taa marka waxaa iskale qaybta dhexe ayaa iskale oo sympathetiga ah. Meeshaas xoogaa yar isdhaafaa ka jiro. Sympathetiga qaybta la yidhaahdo wuxuu qaabilsan yahay fight or flight, in qofka uu dagaalamo ama uu cararo xilliyada emergency-ga ah. Parasympatheticgana wuxuu qaabilsan yahay rest and reflex action ayuu qaabilsan yahay marka, ama rest and metabolismna waa la yidhahdaa xilliga xasiloonida ay jirto. Marka labadaas meel xoogaa isdhaafkaasaa ka jiro oo qoraalka ah. Sympathetiga ayaa iskale fight or flight, parasympatheticgana wuxuu iska leeyahay rest and relax. Enteric qaybta saddexaadna waa digestive system. Marka halkan waxaa lagu soo gaabiyey sidoo kale central nerve systemka waa kan, waa maskaxdii iyo spinal cordkii. Labada dhinac marka waxaa jira peripheralkii. Qaybtan dhankan bidix waa sensory or afferent neuron, waa qaybta warbixinta keenta ayaan dhahnay. Sensory marka receptors waxaa ka mid a marka senseska ay ka mid yihiin Sight, aragtida iyo maqalka iyo urinta iyo taabashada iyo dhadhanka iyo kamida, iyo sidoo kale kuwa internalka ahoo chemoreceptorska iyo baroreceptors iyo ay qaabilsan yihiin iyo osmoreceptor, waa qeybta autonomiga ahayd. Marka halkan qeybta dambe marka motorka ama efferentigu wuxuu ka kooban yahay marka effector organ wax la yidhaahdo. Somatic ayay noqon karaan ama autonomic ayay noqon karaan. Somatiga marka waa voluntary, waa soo marnay, skeletal muscleska la xiriira. Autonomigana waa soo marno, wadnaha iyo smooth muscleska iyo qanjirada ayaa ka mid a. Marka wuxuuna u qeybsan yahay isaguna sympathetic iyo parasympathetic. Halkan waxaa looga hadli doonaa marka nerve system muxuu ka kooban yahay, cellska uu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa marka waa laba cell, waa neurons ama nerve cell wax la yidhaahdo iyo neuroglial cells. Labadaa cell ayuu ka kooban yahay. Waana soo marno qaybtii bilowga ayaan kusoo marno tissuega markaan ka hadlaynay. Neuronka ama nerve cellsku waa the working units of the nerve system, waa qaybta isku xidhan ee shaqada qabanaysa marka la jooga nerve systemka, kuwaasoo generate, abuurayo, and transmit, gudbinaya, nerve impulses, fariintii neerfaha. Waa fiilooyinkii korontada oo kale. Maxaa la yidhaahdaa? Waa ayaga ayaa shaqada qabta marka nerve cellka waxaa la yidhaahdo. Waxaa jira marka neuroglial cells, kuwaasoo ah marka supporting, waxay caawinayaan marka nerve cellka ay caawinayaan, connective tissue ayayna ka samaysan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa marka neuroglial cells. Marka ku laabo cashirkii hore ee ahaa nervous tissue and muscle tissue, cashirka ahaa ayaan kusoo marnay neuroglial cells, qaybta laga hela centralka iyo qaybta laga hela peripheralka. Ilaa lix nooc ayay ahaayeen. Afar ka mid a waxaa laga helaa nahna centralka, labana waxaa laga helaa peripheralka. Marka halkaas ayaan kusoo marnay. Marka labadaa cell ayuu ka kooban yahay. Qaab dhismeedka marka neuronkuna waa kan. Neuron walba ama nerve walba wuxuu ka kooban yahay layidhi saddex qaybood: qayb la yidhahdaa cell body, axon iyo dendrite. Sawirkiina waa kan. Marka qaybta wareegsan waa cell bodygii, waxyaabaha kasoo taagtaaganna waa dendrite-kii. Marka cell bodyga waxaa kaloo loo yaqaanaa soma ama somaticna waa la yidhaha soma. Nucleuski ku jiro, mitochondriada ku jirto. Qaybtan dambe marka waa axonkii. Axonkana waxaa ku dahaaran xuub la yidhahda myelin sheath ayaa ku dahaaran. Marka nerve cell qaabkaas ayuu u samaysan yahay. Guud ahaanna shaqada isaga ayaa qaba doono. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.